Bismillaah, halkani waa Raadiyo Tooshka Beelaha Hawiye, kaasoo aad ka dhegaysatid mawjadaha gaagaaban, kuuskuusan iyo kuwa dhaardheer ee ha idhaafin ee ha igu soo dhicin. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan rabaa maantii waxaan ku wadaa hambalyo iyo bogaadin aan u wada dowladda dan qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo sidaan idin sheegayba mudan 15-ka Mey inaan u dabaaldegno, maadaama uu naga furay dabarkii bahalkiina uu yidhi yur. Maanta waxaa idin wadaa Puntland dastuurkii qaranka oo isagoo duuduuban oo waraaq ku jira oo dhammaystiran loo gudbiyey, haddii Ilaahay guriga, guddiga dastuurka. Mahadsanid Wasiir Xasan Macalin, kaas oo dastuurkii oo waraaq ku jira si loo kala badbaadiyo bahal iyo ugaar isagoo dhammaystiran u gudbiyey, haddii Ilaahay kuriya, baarlamaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Puntland warkeedii ahaa horay ha u socon, gadaal ha u socon, ha istaagin, ha fadhiisanin, gees ha u leexanin, dhinac ha fiirinin, kor ha dayin, beer falo, hana foorarsan, yaamba ha qaadan ee beer falo, biyo cab, koobna ha ku cabin, gacmahaagana ha ku cabin, caana cab, xoola ha dhaqanin, naasahoodan ha taabanin, hilib cun, ha ugaarsanin, xoolana ha yeelanin, xoolana ha qalan, kawaana ha hilib ha ka soo iibsanin. Dastuurka Soomaaliya lama dham wuxuu ka madax bannaaya kan dowladda, wuxuu barbar yaallaa kan dowladda. Muqdisho maqaam looma samayn karo, Galmudug lama dhammaystiri karo. Waa goosan karnaa saacaddaan rabno. Somaliland waa Soomaali diid, waa in la kala gooygooyaa ilaa ay timaadana dastuurka lama dhammaystiri karo. Adu si yeel, ilma ma dhalaayo ilaa lay guursado, laymana guursanayo ilaa aan wax guursado, mana doonayo inaan ilma la'aan ahaado. Nin ma rabo ilaa anigu aan arko, nin la'aanna ma noolaa karo ilaa nin laygu daro. Aduu si yeel, ama dhalow ama furowow dhahay aw kuku aw kombe oo haddii naa guursaday markay 3 sano ay ku hayso waa cunuga wallac waaye, inta waaye raajaa shala lasoo saaray, cinjihaas kaaga egyahay, timahaas kaaga uso caloosha ku jira. Haa, hadda Puntland waxaan rabaa inaan dhaho Puntlandy macsalaamo. Maantay waxaa lasoo xiray 6 sano kadib Jamaal hadalkiisii tirada badnaa. Ilaahay wuxuuna waafajiyey in maanta lasoo xiro dayrkii reer bahal iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo reer ugaar ku kala nabadgeli lahayeen. Walaalayaal, dastuurkiina haysta, meeshiina ku nabadgala, bayadiina dhoofsada. Galmudug 92,000 oo arday ah ayaa dhigata. Puntland oo la isku daran 60,000 ka codaysa. War Puntland maxaad noo sheegaysaan? Galmudug oo 92,000 arday keliya joogtaaba idinka badane. War baa mahadsantihiin, meeshiina jooga. Nimankaas murqaha weyn oo aan loo dhowaa karin, Eyl iyo guriga weyn, Sanaag iyo guriga dheer, haddii Ilaahay kuriya, dalcadda iyo buurta iyo geedka timirka weyn, Beerlula iyo Caluula, bale gobolada Galmudug, Puntland, Puntland, Puntland waa idin salaamay. Sii socda walaalayaalow, niin adinkoo leh hana noo soo noqonina adinkoo nuun leh. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay. Maqaamka gobolka Banaadir noo dhammaystir, magaalada Muqdisho dadka joogana adriis ha loo sameeyo. Reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho dastuurkeennii geedka lagu hoos qoray ee Sheekh Shariif idiin saxiixay ee adinku keliya aa wadateen, aan ku cuno imana cuni kartid, aan ku dilo imana dili kartid, aan ku canshuuro imana canshuuri kartid, aan adiga kuu taliyo imana talin kartid ahaa, waa iska diidnay. Ma qaadan karno, uma fadhin karno. Dayn aan qaato mana qaadan kartid, daynta aan qaato adiga ha laguu yeesho. Dadnimada aniga weeye, dalka anigaa keenay, nin anigaa dowlad bilaabay, anigaa la ii baahan yahay, anigaa dadka u horeeya. Dastuurkii uu ku qornaa waa laga tegey, waa laga dhaqaaqay, suntumaale waa laga guuray. Niman cayraha ka guuraa la yidhi meel halkaana sinjigii Ugaas Nuurow iyo suntumaalow laga guuray dheheen. Waa nimankan Cumar Dheer oo meeshaan jooga, Mareexaano Cumar Dheer Higle weeye, intay Higle ka yihin waa niman cayra soo celsha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waa laga guuray, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, suntumaale waa laga guuray.
Bahalkii haddii Ilaahay ku reeyo, odayga saaxiibkay ahaa oo saas u akhrinayo, war heedheh, meesha waxaa ku qoran niin weli fiican waay Faral, waa jeclahay hadeertaan, isagaa iskale taraha. Soo dhawow Yacquub Seed, keliya kugu dhegan, anu kuguma dhegani. Ciise Maxamuud wuxuud waa u ogolahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Hawiya maanta ka baxay gacantii reer Bahal waa garda, waa haddii Ilaahay waa garwa, waa haddii Ilaahay ku reeyo, waa gallad Ilaahay. Hawiyo gacantii reer Bahal ka baxay waa gallad Ilaahaye. Wuxuu maanta goostaana waa geeda timireede. Haddii Ilaahay ku roon yahay, barwaaqan ku jirnaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maanta gadaalaha dambeetaan ogaan goobta soo noqon kala guurnay. Puntlanday geerida horteed waana noo godob, godobtaasna ka horow daar cad bay gogosha ii taal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, nin walbaa digirtiisa ha cuno, gocoshadiisa ha cunto, gobolba gobolkiisa ha ku filnaado, yaan la isku dul noolaanin. Ha ku soo talagelin madaxweyne Muqdishoa. Walaalow Daarood haddaad tahay, waxba iguma darsan, canshuur iguma darsan, ciidan iguma darsan. Guushaadu waa qarax Muqdisho ka dhaca. Shalay waa la yaabay hadday Laascaano ahayd, SSC hadday ahayd, kuwii sheegan jiray hadday ahayd, haddii ilayku reeba halkii kale qosolay la dhaceen. Hawiyaha doqontaana waxay bilaabeen shalay, maxay bilaabeen? Arsenal iyo Manchester, Man City iyo mid kale oo maxaa kaa galay? Nin dhamo weyn oo haddii ilayku role model laga rabay oo inuu dad u taliya laga rabay, wuxuu soo qoraa Man City iyo Manchester, Arsenal. Intee lagu arkay lacib iyo lahow ummad ka sheekeynaysa? Ummadda horumartay, Israa'iil banoni kuma mashquulsana, Jina kuma mashquulsana. Dadka haddii ilayku la dhibaateynayo oo la mashquulinayo ayaa feerka waa dadka madow, muusiga waa dadka madow, raabka waa dadka madow, haddii ilayku basketballka waa dadka madow. Waxaasoo dhan waxaasaa loogu talagalay dadka in lagu qaldo teknolojiyadda horumarka iyo haddii ilayku roon yahay dayax gacmeedka iyo haddii ilayku uraniumka shiilidiisa, haddii ilayku roon yahay jaangooyinta caalamka. Waxaa qaatay kuwa ilmahooda baray teknolojiyadda heerka sare iyo haddii ilayku engineeringka. Nin dhamow siyaasiya ah wuxuu ku leeyahay Manchester City Hawiile laga helaa. Sidaa awgeed inaad khayaali ku noolaatid oo kubad la eryayo ku noolaatid oo aad ilay ku lacib ilaah ku noolaatid waa nooc ka mid a inaad harto irdaha soo xiratay. Sidaa awgeed u fikir inaad khaliif tahay. Khaliifka caalamkan Ilaahay keenay boninu kuma mashquulsana. Maantay waxaan idiin wado waxaa ugu weyn in Puntland laga tegey, ayado ayadaa naga tagtay. Fiir, Puntland waxay dhaheen Somaliland ilaa ay timaad dastuurka Soomaaliya lama dhammaystirayo, Somalilandna ha iska maqnaato, haddana ha la jarjaro, waa Soomaali diid, Soomaali maaha, Soomaali ha laga jaro, Soomaali ha laga bixiyo, Soomaali ilaa ay timaadana ma soconayso. War adigu si yeel, neefkan lama qalanayo, isagoo noolaan barida ka jarjarana lama gowracayo, noloshaan ku dhibaa. Hore iyo gadaal waa noo diideen, say u wadeen oo u sugaynay Amxaare Muqdisho noo keeneen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Daniyow, geedi caanale deg, anuku mid digir lahan guurnay, waan isu soo hilowno, waa kala ahaanay. Bahal dambe bari arki maayo. Dawacooy, naylihii waa ku fahmeen, waxarihiina gawdii waa barteen. Guul iyo goboni waan u rajaynayaa Wasiir Xasan Macalin iyo haddii Ilaahay ku reeyo guddiga dastuurka iidow berga Murusadaa noo saxiixa, annaka Murusade, Murusadaa saxiixa halkan, halkaana Murusadaa ka saxiixa. 3 iyo 9 iyo 3 iyo 9 kaba yarow, maxaad odhan weligaa? Haddii Ilaahay guroon yahay, hooyo telefon u dir, khayr Allah siiye, khayr Allah siiye. Baciidyaan meeshaan waxba kama noqonayo, Murusadaa noo saxiixay 3 iyo 9. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalkay, dalkanaga iyo dadkanagu waxay u socdaan inay nin walba sheediisa arigiisa soo xirto, Ilaahayna aamino, ratigiisana uu lugaha ka dabrado. Puntland horay u socon mayno, gadaal aadi mayno, geedkaasna gaari mayno, dalkaanu guuri maayo. Annakaa u guursa wax walba dalkan, annakaa u xoog badan. Xooggaaga, dhaqaalahaaga, quruxdaada, farsamadaada, barakadaada meeshiina la jooga. Gabdhihiinii feecfeecnaa oo faanka badnaa meeshiina la jooga. Wiilashiinii haddii Ilaahay ku roon yahay buurta Caalmadow korkeeda fuula ee dahab ka soo saartay laqa, yaa waxaynu u dhowaa kara? War Ilaahan kugu dhaarsheeye, deero cawl haddii Ilaahay ku dhul waa u faanaya ka waran, uu leeyahay anaa kaa qurxoon, anaa kaa caano badan, anaa kaa nacfi badan, waa kaa ilma qurxoonahay. War walaalow, raalli ahaaw. Dhurwaayow, quruxdaada soo afkaas qabashan maaha. Dhurwaayow, quruxdaada soo dabadaas dheer oo kala qalloocan maaha. Dhurwaayow, quruxdaada soo dhabarkaas dheer maaha. Dhabar dheerow, dhurwaa orgey ma isla dheereeye, kiiyoo ka soo dhici lahaana dhooba ma u shide. Yor baan ku dhurwaayow, iska tag. Cawla kaa indha qurxoon, Indhadiiraleeyaa la yidhaha, kaa hilib qurxoon, kaa ilmo qurxoon, kaa socod qurxoon, kaa daaq qurxoon, kaa nabadgelyo badan. Cagaarkay cuntaa, cidna ma dhibaatayso, nabadgelyada caalamkay ka mid tahay. Cawl ayadaa u baahan in dastuur loo sameeyo. Ree Cawlna dastuur waa samaysteen. Nuu kala wada ree Bahalow, yurna waa idin idhi. Sidaa awgeed yurna ka raalli ahaadha. Haddii Ilaahay kuriya waa kala tagna bahalkaa yur la yidhaha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Yacquub Siyaadow, saaxiibkeeyow, waa ninkay isjeclayno. Haddii Ilaahay kuriya afhayeen gobolka Banaadir ahaan jidhay, maanta anuu afhayeenka Ciise Maxamuud iyo Garowa waxaan ku leeyahay dani ha iska tago si barwaaqadan ah wax uga dhuuqdaan. Galmudug waa horumartay, dekad waa loo dhisayaa, meelihii kale waa samaysatay, iskoolaadku waa da'ayaan. Haddii Ilaahay kuriyo airportka noo soo socda, uraniumkaan dhoofsanaynaa, gaal iyo islaamba waa la qaraabanaynaa. Puntland meesha way ku hadhayniin, saysu u hadhinin dastuurkan odagan Faroole geedaha ku hoos qoraynin, intay iska dhaaftaannin dalka dhinac ka soo raaca. Adinkoo haddii Ilaahay kuriyo erab leh oo meesheena aan soo dhaafaynin, ilaa canshuur naguma darsanaysaan. Madaxweyne Soomaaliyeedna waa idinkaga dhammaatay, ra-iisul wasaare dambana la arki maa. Nabadaynin, waa kala tagnaynin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, fadlan ka qayb qaado fundraisingka ninka wiilkiina walaalkiin Nasri Warsame, kaasoo ka dhici doona 16-ka bisha Juun magaalada Minneapolis, jidka dhin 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 meeshaas ku yaalla, lambarka dhin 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 meeshaas ku yaalla waa idin sheegay. Ka qayb qaado adoon u danaynaya Nasri Warsame ee naftaada u danaynaya. Stand up for your right. Adinkaa yaqaana. Yacquub Siyaadow, ha teginina, ha teginina. Guul iyo gobonimo u rajaynayaa Soomaalidii dhaqaaqday ee danteedii garatay ee nin walbaa sharci uu samaystay. Xasan Sheekh Maxamuudow, adig ilmahaagaba Allah barakeeyo. Xasan Macalinow, adna waa ku salaamay. Gol iyo goonnimo kale. Waa raadiyow dastuuraan samaysnay, dastuuraan ka samaysnay Puntland.